Maanta waxaan jeclahay inaan isla aragno qiimaha ay leedahay Ilaahay oo madaxa dhulka loo dhigo, sujuudda. Dadka intooda u fara badan waxay isweydiiyaan, maxaan halkan dhulka u saarayaa? Eeg, qof adiga kula mida ambase qof kaa hooseeya dhulka uma dhigaysid. Waxa aad dhulka u dhigaysid meesha ugu sharafti badan ee jidhkaa ku taalla waa Ilaahii ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaaha kula hadlay suuratu Linfitaar, muxuu ku yidhi? Ya ayuha alinsaanu maa qaraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fii ayi suuratin maa shaaa rakabaka. Ilaahay wuxuu ihi, ina aadanow, ina aadaney, wiil iyo gabadhba, maxaa keensanaya inaad Ilaahii ku abuuray ee deeqda badnaa inaad ka sii jeesatid? Maxaad Ilaahay ku ilowday? Maxaad Ilaahay ka dooratay ood haysaa adduunkan? Maxaad ku haysaa? Maa qaraka, Ilaahaasi waa ayo? Waa alladii kii macbuudkii khalaqaka ku abuuray. Habeen habeenada ka mid ah iyuu oday aabbahaa la yidhaahdo iyo islaan hooyadaa la yidhaahdo iyo isjeclaado isu galmooday. Shaqo kale may qaban, bas waa isku tageen. Markay isku tageen, samaduna shaqay qabato. Ilaahay baa jeclaaday inuu inan Cali la yidhaahdo iyo gabadh Fadxiya yidhahdo midkood inuu Ilaahay ka soo dhex saaro. Ilaahay wuxuu ku leeyahay khalaqaka, uu ku abuuray. Eeg, damaad amba dalab ma aad qorin, maad oran Ilaahay abuur. Waa qaraar, waa decision keligii baa qaatay. Khalaqaka, haddana uu ku abuuro. Muxuu sameeyey Ilahi subxana watacaala? Fasawaaka, uu ku sameeyey san qurux badan, af qurux badan, indho qurux badan, xiribo qurux badan. Qaarkiin waxay leeyihiin timo qurux badan, ama nasiib ma leeyihiin timo qurux badan. Waxay leeyihiin qaarkiin shaf qurux badan, dhex yar. Uu ku simay qurux, subxaana Allah. Fasawaak, markaa buu kuu cadaalad falay, subxaana Allahi alcadiim. Ilaahay sida uu kuu dhigay baa quruxa, suuradda ugu qurux badan buu kuu abuuray. Ilaaha sidaa kuu abuuray baa kule, anu kaama raba inaad buura ii dhistid, inaad 8 saacadood. Maxaa loo shaqa tagaa shirkadaha iyo dowladaha? 8 saacadood baa shaqa lasoo fadhiyaa. Maxaa soo heshaa 8daas saacadood? Maxaa lagugu soo bedelaa? Waxaa lagugu soo bedelaa 120, 130, $200. Waxaa lagugu soo bedelaa 100 euro haddaad Yurub joogtid. Waxaa lagugu soo bedelaa 100 gini haddaad joogtid waddanka Ingiriiska. Haddaad joogtid Soomaaliya, malyuun shilin. Haddaad Jabuuti joogtid, 1000 faran. Meeshaad dooni joog, Etoobiya haddaad joogtid, intaasoo bir. Maxaa lagugu soo bedelaa? Lacag yar baa kusoo bedelataa. Laakiin Ilaahay wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala, wax kale ha qabanin, 5 jeer maalintii 24ka saaca gudaheega yara joogso. Waad ordaysaa, waad galab caraabaysaa, waad shaqaynaysaa, waad meel kasta joogtaa, ubad baad korinaysaa, bas baad wadaa, tagsi baad wadaa, biiro iyo waxaad fadhidaa xafiis, maxaan ku dhahaa, macallin baa tahay, dhakhtar baa tahay, injineer baa tahay, hooyaa tahay, aab baa tahay, waxaa dooni baa tahay. Sir joogso, joogso 5 jeer, istaag. Waa station weeyaan, waa maxadda. Markaad joogsatid isxasuuso weeyaan. Iyada xasuusanaysaa alladii khalaqaka, Ilaahay ku abuuray, fasawaaka, ku simay, facadalaka, ku qurxiyey, suuradda aad iminka aad tahay kaa dhigay. Ilaaha aad ka imatay eed ku socotidna. Ila adduunka waxaa jira meel aad ka imatay laakiin kuma socotid. Aabbahay hooyada aad ka imatay kuma socotid. Aabbahay hooyada waxay ku dhimanaya Afrika, adna Yurub baa ku dhiman haddaad doontid, amba Yurub bay ku dhiman, adna Afrika ku dhiman. Laakiin Ilaahay waad ka imatay, waanad ku socotaana. Okay, maxaa laga rabaa markaas? Shantaa waqti maxaa laga rabaa? Inaad Ilaahay madaxa dhulka u dhigtid. Saddex shay baa laga helaa madaxa dhulka u dhigaa. Inta aan u socdo waa intaa weeyaan. Maxaa laga helaa? Horta waxaad og tahay meeshanaan madaxa dhulka dhigayno xididada dareenadoo dhan baa maraa, waad xasilaysaa. Waxaa dhaa qofku marka uu ugu qabow yahay waa markuu madaxa dhulka ku hayo, waad qaboobaysaa. Waxaa la isweydiiyey, qofku marka uu madaxa dhulka ku hayo maxaa qaboojinaya? Waxaa qaboojinaya waa isdhiibaysaa. Aqrabu maa yakuunu alcabdu lirabbihi, Ilaahay waxaad uga dhowdahay ma jiro markaad madaxa dhulka ku haysid. Waa kow weeyaan. Taa baa hortaad helaysaa. Labo, waxaad Ilaahay ka leedahay subxana wa tacaala, soo madaxayga halkan kuma jiro meeshii amarka bixinaysa? Haa, Anu isma caabudayo, qof kalena ma caabudayo, adaan ku caabudaya Ilaahu. So igamaad oran Qur'aanka wamaa khalaqtu ljinna walinsa, igamaad oran Ilaahu haa ilaa liyacbuduun. So igama dhihin adigu haa iyaaka nacbud, waa aniga ku imid waan ku caabudaya Ilaahu. Okay, Ilaahayna muxuu ku leeyahay? Weydiisan maahan haa, maantana madaxa dhulka ku hayaa. Maxaad Ilaahay weydiisan? Nebigu wuxuu yidhi sal ly slam, waxay u dhowdahay in lagu aqbalo ducada ee Ilaahay weydiiso. Maxaa dhibaatayna haysta maanta adduunka? Waan ogahay inaad jiran tahay, xanuunsan tahay, dhakhtaraduna ku yidhahdeen doo kuma hayno. Waan ogahay taas. Waan ogahay inay dhibaato dhaqaalo ku haysato ood meel kasti garaacday wax kusoo jawaad weyday. Waan ogahay inaad adiga iyo xaasku is haysataan, wax kaa furdaamiyana aad leedahay. Waan ogahay inaad adiga iyo ubadku kala joogsateen. Waan ogahay adiga iyo naftaadu inaad haysataan ood colaad naga dhaxayso. Waan ogahay, kun jeer baan ogahay in aad asxaabtii oo dhan collowdeen. Waan ogahay in cadowgaagu uu badan yahay, laakiin ayaad kaga ordaytay. Ayna almafar? Iyaad odhanaysaa Ilaahow waxaa baan rabaaye Ilaahow iga qabo. Iyaad odhan Ilaahay baa haysta subxana watacaala. Maxaa la yidhi? Nin Ilaahay haystana waxba kama maqno. Xasbiya Allaahu laa ilaaha ilaa hu. Ilaahay qofka haysta wax ka maqan ma jiro. Marka waxaa inagu yeedhayaa walaalahayga muslimiintahu inaan salaada badino, ma aha shanta waqti uun, inaan sujuuddana badino, oon ku badino siduu nebigu sal slam ka yidhi nin waxaan doonayaa buuri yaa rasuul Allah muraafaqataka fi ljanna, inaan jannada kula galo adiga, ma aha inaan jannada galo, muraafaqataka inaan adi meel kula fadhiistaan doonayaa. Nebigu muxuu ku yidhi? Acinnii calaa kathrati sujuud, adna waxaad iigu gargaartaa sujuud fara badan. Meesha Ilaahay dhulkaan u dhigno gabdhaha quruxda badan leh ee Soomaaliyeed ee dunida ku nool, meeshaa Ilaahay dhulka u dhigaa rag qurux badan baad helaysiin oo dhirada geliya. Inamada dhalinyarada ee itaalka badan leh ee dhalinyarada ah Ilaahay madaxa dhulka u dhiga. Hablo aad ku raaxaysataan buu Ilaahay nasiin adduunka aakhira ka hor. Wa min duunihimaa jannataan, jannada Ilaahay inta la gelin janno ka sokaysaa jirta. Ibnu Taymiya wuxuu yihi man lam yadkhulha fi dunya laa yadkhulha fi alaakhira. Qofka adduunka jannada ku gelin aakhira janna ma galayo. Qofka halkan ku raaxaysan aakhira ma raaxaysanayo. Raaxadu lacag maaha, raaxadu ubad badan maaha, raaxadu baabuuro waaweyn maaha, raaxadu guryo waaweyn maaha, raaxadu intaa bay ku jirtaa. Waa wadnaha yar halkaa ku dhex jira, laabtaada qalbiga ku jira. Haddaad raaxaysatid jirkaaguna wuu raaxaysanaya. Ma tukanaa? Waan filaya inaan tukan doono insha Allah, salaada badin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.